Iyadoo maanta guud ahaanba muslimiintu ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciid al Adxada, ayaa waxaa dalka Jabuuti arooryadii hore ee saaka iskugu soo baxay goobaha loogu talagalay in lagu oogo salaada Ciid al Adxada kumanaan shacabka dalkaasi Jabuuti ah. Waxaana kala qayb galay madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti oo uu hormood u yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markii salaada Ciid al Adxada laga soo baxay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyagoo shacabka Jabuuti ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid al Adxada.
Maanta ciiddii Carafa ay tahay, waxaan aaminsanahay in ummadda muslimka ay farxad ku ciidayso. Waxaan u rajaynayaa inta bogtaana Ilaah caafimaad siiyo, dadka xajka tegaya xaj maqbuul u noqdo, dhulka nabad, cirka nabad, dadkana nabad. Waxaan u jeedinayaa dhambaal gaara sida caadiga ragga ciidamada qalabka sida ee dibadda naga jooga, ummadda reer Jabuuti, ummadda muslimka adduunka meelay joogto, waxaan la ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku jiraa ummadda muslimka ee walaalaheena u soo horeeyaan, u soo sokeeyaan. Kolley waxaa weeyaan kuwa aan niyadda ku hayno inay nabad ku noolaadaan, horumar gaaraan, dalkooda iyo dadku wax u taraan. Ilaahayna intaa waafajiyo, hanala qabto.
Runaantii waxaan la wadaagi lahaa waxay muslimiintu isla wadaagaan ciidaha. Waxaan la wadaagi lahaa hambalyo, annagoo ku shukriyayno, ku xamdina nicmadda Ilaahay ee badan ee lasoo koobi karayn, oo ay ka mid tahay labada ciidood oo dadku farxaan, oo Ilaahay ugu bedelay laba ciidood oo ay farxi jireen jaahiliyadda, ayuu Ilaahay noogu bedelay labadan ciidood. Labada ciidoodna runaantii waxay yimaadeen wakhti ay muslimiintu guteen camal cadiim ah oo aad iyo aad u weyn, oo midna uu yahay soonka, midna uu yahay xajka weyn, ciidda weyn oo xajka ay soo gutaan. Xajka sidaad ogtihiin shalay bay joogeen muslimiinta dhammaan iyo reer Jabuuti gaar ahaanba, Carafay joogeen. Ilaahay roob waa kii shubay, nicmad bay ahayd. Maantana waxay ku ciidayaan Muna. Saa daraaddeed waxaan leeyahay reer Jabuuti iyo adduunka horta muslimiinta caam ahaan, reer Jabuuti gaar ahaan meelay joogaan iyo xujaajta si gaaraba gebigoodba waxaan leenahay ciid mubaarak.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.